መመካከር ጥሩ ነው፣ መስከን ጥሩ ነው። በህጋዊ መንገድ ማየትም በጣም ጠቃሚ ይሆናል። ያን አድርገን እንደው ከዚህም ከዚያም ያለውን እንትን ማርገብ ያስፈልጋል።
Wadatashigu waa muhiim, in sharciga la raacana waa muhiim. Dhan kastaba in aynu dhibaatooyinka jira xallinno. Cid kastoo Etoobiyaan ahna dagaalku faa'iido uma leh. Waa inaynu wadatashi wax walba ku xallinaa, waxna isi siinno, waxna kala qaadannaa.
ፍላጎት ካለው የኢትዮጵያ መንግስት
Waa sharci in wax la sisiiyo, waxna la kala qaato. Cid kastoo aaminsan waannu soo dhowaynaynaa, dowladduna gamco furan ayay ku soo dhoweynaysaa. TPLF waannu tusnay Ginbot 7, waannu tusnay ONAG, waannu tusnay xisbiyo badan oo Itoobiya ka yimid. Way arkeen. Annaguna waxaannu u baahannahay nabad. Waxaan tusaale u soo qaadan kan is cuni lahayn in aynu wax wada qabsanno ayaa dhaanta.
ብዬ የማነሳው ጉዳይ ከጦርነት
Halkan waxaan doonayaa inaan si mugla u eegno dagaal kasta oo dhaca waxa ka dambeeya shaqo badan. Tusaale waxaynu u soo qaadanaynaa Maraykanka oo kale. Qarnigii 19aad koonfur iyo waqooyi ayay isu laayeen. Dagaalkii kadib si ay uga soo kabtaan waxa ay ku qaadatay in ay heshiiyaan 12 sano. Sidoo kale Spain haddaynu eegno, 1936dii ilaa 39kii dagaalkii dhex maray waxa ay ku qaadatay in ay ka soo kabtaan 38 sano.
ውጊያ ከተዋጉ በኋላ
Afrika oo kale, Nigeria iyo Etoobiya iyo dalal badan oo Afrika ah waannu dagaalanay, waan heshiinay. Waxaa odhanayaa ma jiro ee shaqo badan ayaa ka dambaysa. Dhanka kale haddaan eegno dadkii ka barakacay dhibaatooyinkii dagaalku ka soo gaadhay, miisaaniyadda dowladdu ugu tala gashay marka laga tago, waxaa jira shacab Etoobiyaana, maalqabeennada Itoobiya ah, qurbajoog Etoobiyaan ah iyo hay'adaha dowladdu intuba way caawiyeen, halka dowladduna ay dhankeeda weli sii dadaalayso.
ሀገር ማየት ትችላላችሁ። ግምት ቢያስገባ በጎ አድራጊ ድርጅቶች
Diqimtii wixii ka dambeeyey Canfarta, Axmaarada iyo Tigreega waxaa tegey 370 tan oo raashin ah.
ይሄ ይቀጥላል።
Wayna sii soconaysaa, halka 10 dowlad deegaanna 4.6 milyan ayaa ka barakacay, waxaana dib ugu noqday goobihii ay ka barakaceen 3.5 milyan, halka ay 1 milyan wax ka badanna aynan hadda.
ወራት ማለት
Marka meesha ay yidhaahdaan waanu ku noolaanaynaa, xaq bay u leeyihiin in dibadejin loogu sameeyo.
የተፈናቀሉ ዜጎች ነበሩ።
Oromada iyo Axmaarada dadkii ka barakacay inta ay wanaag sameeyaan dibudejin way u samayn karaan. Marka shacabka Oromada iyo shacabka Axmaaradu wax dhib u keenaya ma jiro haddii ay wada noolaanayaan. Laakiin siyaasiga Oromada iyo siyaasiga Axmaarada ayaa muwaaqafa la'aani ka dhex jirtaa, laakiin shacabku way wada noolaan karaan.
ሁላችንም ሚና
Marka waxaanu golaha ka codsanaynaa in dadka buunbuuninaya cabashooyinka aan sal iyo raad toona lahayn in dib loo eego, maxaa yeelay waxay buunbuuninayaan tiro aan jirin oon meesha ku jirin.
የተፈናቀሉ ሰዎች
Itoobiya dhaqankeedii ilaa 100-ka sano waxay dhaqan u lahayd in xilliga abaarta in ay dadka dhulka hoose joogaa marka ay abaartu haleesho ay tagaan dhulka sare, halka kuwa kalena sidaasoo kale. Haddaba xilligii la isku dayey in la siyaasadeeyo abaaraha oo ay dowladdu qariso, isla markaana shacabkuna ay buunbuuniyaan marka la qariyo abaarta.
ችግሩ ለሁላችንም
Iminka Boorana sannadkii hore abaar buu ahaa, hadda si saricii ay la soo baxeen ayay manafacadsadeen. Sidoo kale Oromada, Soomaalida iyo Canfartuba sidaasoo kale.
የተጎጂነት
Marka waa in si deg deg ah aynu uga baxno dhibkan. Waxaanu golaha sharafta leh u soo jeedinaynaa arrinkaa in ay nagala shaqeeyaan.
ሚዲያው ጋር ተያይዞ ሁለተኛ
Sidoo kale haddii aynu eegno dhanka nabadgelyada, in badan idinkuna waad ka shanqadhiseen in ciidanka Liyu Booliska la tirtiro, sababtoo ah maadaama oo ayna ahayn kuwo si sharci ah dastuuri ah aanu ku aas-aasnay.
እንዲያሸንፍ ሳይሆን
Iminka darajooyinka booliska iyo ciidamada qaranka waxaa jira nidaam sharci ah oo derajada loo kala siiyo, balse Liyu Boolisku ma lahayn derajo sharci ah. Midda labaad, dhaqaale badan ayaa nagaga baxayay ciidamada Axmaarada iyo Oromada. Marka intaan iyaga in badan ku bixin lahayn dhaqaale badan, iyada oo ay jirto baahi caafimaad iyo mid waxbarasho.
ደጋ ወንድሞቹ ጋር ሄዶ ያሳልፋል ጊዜው።
Qodobka saddexaad waxay caqabad ku ahayd nidaamka dalka. Iminka Ruushka iyo Suudaan dhibka ka jira waxaa horseed u ah xoogagan hubaysan. Marka Suudaan waddan qurux badan oo shacab wanaagsan bay ahayd, laakiin maanta xaalad adag baa haysata. Laakiin teenna marka aan dib ugu soo noqonno, tusaale ahaan Adigrat, Mekelle, Aksum, dhammaan magaalooyinkaasi xilligii dagaalka ma aynan dumin. Qofkii hadda tagaa wuu soo arki karaa. Laakiin Suudaan waad aragteen magaalooyinkeeda waxa haysta.
Haddaba haddaan ku soo noqonno arrintan ciidanka Liyuga, ma jirto cid tiri waa la baabi'inayaa, waa la kala dirayaa. Lamana baabi'inayo ee iyada oo laga duulayo hannaankii sharci ee loo maray, taasoo kilalada la isla qaatay in la isla tashaday ayaa go'aankaa laga qaatay. Marka waxay kala gelayaan milatariga, booliska iyo federaalka. Booliska ayaanu nidhi bay ahayd. Dhan kale, isbeddelkii kadib caqabado badan ayaa jira. Midda odhanaysa haa, way jiraan, laakiin haddana ma aanaa fadhiisanin, dadaal badanna waa la sameeyee, laakiin awa Itoobiyadii lalahaa way burburaysaa, sawtan jirta ee horumarkeedii socdo? Laakiin dhibka jiraa ayaa ah dad raba ama odhanaya haddii ay taayadu socon weydo ama aanu hoggaamin noqon weyno, waa in dalku kala tago, baarlamaankuna kala tago. Runta oo la bixiyo, laga biyo diido, dhanka buunbuuninta loo cararo, inta dhaqaalo badan lagu bixiyo warbaahin, dad ururinaya lacaga ku kharash garaynaya, wanaagna uma ururinayee umana hayo wanaage, ee isla kuwii ururinayey ee uu beenta u sheegayey ayuu doonayaa inuu ku laayo. Dhan kale, arrimaha nabadgelyada labada deegaan ee Oromada iyo Axmaaradu meel fiican buu marayaa, dadaallo badan ayaa ka socda. Waxaa is arkay labada maamul, odayaal dhaqameedka, marka meel wanaagsan ayay maraysaa arrintaasi. Dhan kale, shiftada arrimaha khuseeya ee shacabka dilka, boobka, dhibka kaleba ku haya waa in si wada jir ah looga hortago ayay noqonaysaa. Kuwii isasaxayna dhib ma leh, waa la soo dhoweynayaa. Dhanka kale, warbaahinta marka aanu ka hadallo, hadda Afrika way dhaaftay, waxa ay maraysaa Yurub. Hadda waad ogtihiin Faransiiska waxa haysta. Markii ugu horreysay waxa la xidhay khadka internetka. Waxaasoo dhan waxaa sal u ah buunbuuninta iyo saamaynta warbaahinta dhinaca xun loo adeegsanayo ee ay leedahay. Marka dadkaas waa in xoogga la saaro sidii looga hortegi lahaa. Dhan kale, magaalada Shagar arrinta khusaysa, horta Shagar arrinteedu waa mid u taalla magaalada Shagar maamulkeeda. Marka taas laga yimaadana u sii taalla deegaanka Oromada. Laakiin nidaamka dawliga ah marka aynu eegno dowlad ahaan, arrinta kaabineega iyo baarlamaanku waanu ku ansixinnay dhulka in bilaa sharci la dhisto, inkasta oonu ka duulaynay boobka dhulka lagu hayo. Marka magaalanimadu ma aha dhisme cidhiidhi ah in la dhisto ee waa in la raacaa nidaamka u yaalay maamulka magaalada. Haddaba masjidka iyo kiniisadda bulsho ayaa iska leh, ma laha shakhsi, laakiin wixii sharciga baalmarsan ha la iska daayo. Marka laakiin haddii ay jirto meel si sharci ah nidaam sharci darro ah loo burburiyey, waa laga noqon, balse in sidaa ay wax u yihiin loo maro weeyaan. Hadda waddan Afrika ah ayaa jira, magaciisa ma sheegayo, dhulka sida sharci darrada ah in loo dhiso dhisme G+4 ah ayaa xagga hore masjid yar laga dhigo ama calaamadii lagu samayn lahaa. Laakiin iminka Itoobiya sida ma nihin. Masaajido fiican, dhul fiican oo waafiya haysta ayaan dhisannaa.
ሁሉም ክልል አወያይተን
Su'aasha kale ee musuqa in Itoobiya laga tirtiro odhanaysa, ani ahaan waa mid ila adag, waayo musuqu dhulka ayuu ku jiraa, shidaalka ayuu ku jiraa, meelo badan ayuu ku jiraa. Marka dad abaabulan oo fangareeya ayaa jira. Dhanka deegaanka shucuubta koonfureed waa mid isweydiin u baahan. Degmooyinka iyo gobolladu waa mid ka badan xadkii loogu talagalay. Marka qaab dhismeedka si nidaam sharci darro ah in loo badiyo oo mushaharka dad dhintay loogu daro qaab dhismeedka waa qalad. Markaa isbeddelka kadib ma jirto sida looga jawaabay su'aalaha shacabka shucuubta koonfureed, ma jirto awal tixgelin sidaa loo siiyo. Dhanka hannaanka dowladeed marka aynu eegno qaab dhismeedka kaabineega iyo baarlamaanka, in xisbiyo kale ay ku jiraan dowlad ahaan innaga ayay inoo fiican tahay si wixii aynu xumayno ay inoo tusaan. Laakiin wixii qalad ah waa qalad, wixii la saxay waa la saxay. Haddii ay tahay waa sax. Haddii xisbiga Barwaaqo waa mid keligii awood u leh in uu dalka maamulo, shaqadiisa wato, laakiin haddana waxa uu go'aansaday in lala shaqeeyo, waayo waa muhiim in la wada tashadaa. Taas ayaa horumar iyo isbeddel aynu ku keeni karraa. Dadka odhanaya marxalad adag ayay gashay Itoobiya. Haddaba waddamada Sabsaxaraa ee dalka saddexaad ee Geeska Afrika ka koowaad. Ta kale, dadka doorasho ha la qabto odhanaya Waa sax, laakiin muddo 3 sano ah ha sugaan. Ugu dambayn dalku meel fiican buu marayaa marka loo eego xaggii laga soo qabtay. Marka wadajir aynu ku wada horumarino dalkeenna, dadkeenna.
እና ችግር አለ። ችግሩ ግን ያጠፋን አይደለም። የችግሩ መንስኤ ፖለቲካዊም ኢኮኖሚያዊም ነው። ፖለቲካዊው ጽንፍ የያዘ ፖለቲካ፣ እኔ ብቻ ነኝ የሚመራው፣ እኔ ካልመራው ምርጫ ይፍረስ፣ እኔ ካልመራው ፓርላማ ይበተን የሚል አስተሳሰብ ያለበት ጽንፍ የወጣ thinking ነው አንዱ። ፖለቲካን በዲሲፕሊን በስርዓት ማየት ሳይሆን ከራስ